Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warbixinadii adduunka ee idinkaga soo gudbin doonay kuwooda ugu waaweynaa. Warbixinada maanta idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah 100 sano kadib markii dowladda dalka Turkiga wadamo reer galbeedku ay saareen cunaqabateyn dhan walba ah, iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga oo dooneysa inay samaysato warshadii saddexaad ee hubka nuclearka soo saarta, taa u madax banaaneyneysa kadib 100 sano markii lagu kala guuray, taa u madax banaaneyneysa dowladda dalka Turkiga 100 sano kadib in iyadu ay samaysato waxii ay doonto. Halkay ugu dambeeyey safiirkii dowladda dalka Faransiiska iyo weliba qaar ka mid a shaqaalihii safaaraddaasi sida xoogga looga soo saaray safaaradda dowladda dalka Faransiiska uu ku leeyahay Niger? Warbixinadan ayaa maanta idinkuu soo gudbin doonaa. Warbixinadan caadiga ahaa aanu ku bilownay tanii markii hogaamiyihii dalka Turkiga Kamaal Ataturki oo dowladaha reer galbeedku cadaadis ay ku saareen in muddo 100 sanaha aanu isagu dalkiisa wax horumara laga samayn karin, islamarkaana aanu ku biiri karin Midowga Yurub, sidoo kale uusan samaysan karin waxyaabaha horumarka u keeni kara dalka Turkiga, islamarkaana dowladaha reer galbeedku ay la galeen Ataturki in wax badan oo ka mid ah arrimaha diinta Islaamka iyo cilmaaniyadda ay sarreyso, Islaamkuna uu noqdo midka ugu hooseeya ee dadka reer Turkiya ay haystaan, iyadoo arrintaasina ay keentay in aadaanka salaadaha shanta waqtiga lagu aadaamo luqadda dalka Turkiga, taasoo qeyb ka ahayd heshiiskii 100-ka sanaha dowladda dalka Turkiga xilliga Ataturki ay la gaareen wadamada Turkiga. Bishan aynu ku jirno Agoosto 2023-ka ayuu ku ekaa muddada 100-ka sana ah ee xilligaasi kooxda calmaaniyiinta uu horkacaya Kamaal Ataturki lala gaaray heshiiska wadamada reer galbeedku ay kasoo shaqeeyeen. Haddaba dowladda dalka Turkiga hogaanka u hayo majaraheeda Rajab Tayyib Erdogan ayaa 100-ka sano isagu sugayay soo dhammaatay. Waxa uu bilaabay inuu dardargeliyo howlaha dowladda dalkiisu ay ku horumarinayso dhinaca hubka, waxaana sidoo kale la sheegay warshadii saddexaad uu isagu doonayo oo nuclear ah inuu ka hirgeliyo gudaha dalkiisa. Laba warshadoodoo horey dowladda dalka Ruushka iyo weliba sidoo kale khubaro Shiinees ay kala qayb qaateen, kuwa dab looga dhalayn magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, islamarkaana wadamo reer galbeedku iyagu ay si aada uga xumaadeen warshadan saddexaad ee dowladda dalka Turkiga ay doonayso hubka nuclearka inay ka dhisto qeybo ka mid a gudaha dalka Griiga, oo ka mid ah wadamada sida aadka ah uga soo horjeeda dowladda dalka Turkiga, islamarkaana u arka haddii hubka nuclearka soo saarta warshadani laga dhiso xuduudaha dalalka Bulgaria, sidoo kale dowladda dalkaasi Griiga iyo weliba Turkiga xuduudaha ay leeyihiin ayaa noqonaysa cabsi soo wajahda dowladda dalka Griiga ay isku hayaan jasiiradda Qubrus. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in 100-ka sano marka uu dhammaaday dowladda dalkiisu inay xor u tahay wax walba ay doonto inay samaysato sida wadamada reer Yurub oo kale. Hadal ujeeday furitaanka warshadii nuclearka ah ee dowladda dalkaasi Ruushka ay ku gacansiisay Turkiga, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in loo dulqaato muddada 100-ka sana ah inay dhammaato, waxaana uu sheegay in gabagaba haatan ay ku dhowdahay muddadaasi, laakiin gabagabadii 100-ka sano waa laga soo gudbay, bisha Agostona kasoo gudba ayay ku ekayd. Inkastoo dowladda dalka Turkiga warshadan saddexaad hubka nuclearka ay u noqonayso tii ay wadamada reer galbeedka ay kula sinaan lahayd soo saarka hubka nuclearka, taasoo baqdin badan gelisay wadamada reer galbeedka horey u diiday, horey u doonayay in 100-ka sano dib loo soo cusboonaysiyo kadib markii doorashooyinka dalka Turkiga looga adkaan lahaa Rajab Tayyib Erdogan. Arrintan ayaa noqonaysa shacabka reer Turkiya inay soo hoyto guulo waaweyn oo ku aadan inay ka baxaan gumaysiga 100-ka sanaha ee ku aadanaa horumar la-aanta ka jirta gudaha dalkooda. Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono hanaanka dhinaca militariga, istaraatiijiyadda caalamiga ah, sar u kaca dhaqaalaha dalkiisa, wax ka beddelka hanaanka dastuurka dalkaasi xillida 100-ka sana isagu ku hastaysnaa. Haddii dowladda dalka Turkiga ay u suura gasho warshada saddexaad ee hubka nuclearka, waxay noqonaysaa tii saddexaad oo madaxweyne Erdogan uu ku guuleystay arrintan la meel dhigo. Warbixintan inta aynugu dhaafno, aanu aadna dalka Niger. Iyadoo xoogaga militariga dalka Niger ee talada dalka kula wareegay afgambiga military, islamarkaana Maxamed Bazoum meesha ka saaray, ayaa waxay si xooga qunsuladii dowladda dalka Faransiiska uu ku lahaa Niger ay uga soo saareen safiirkii weliba kooxo diblomaasiyiina. Lamana oga ilaa haatan goobtay la dhaqaaqeen kooxda militariga iyagoo gacanta ku haysa gudaha, gacanta ku haysa dalka Niger. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in isagu uu yahay in dadkiisa la afduubtay, islamarkaana kooxahan ay u afduuban yihiin safiirkiisii weliba qaar ka mid a diblomaasiyiinta safaaradda uu ku lahaa dalkaasi Niger. Emmanuel Macron ayaa sheegay in isagu afduub loo geystay safiirkiisa, laakiin kooxaha militariga ayaa sheegay digniino fara badan oo loo jeediyey.
Safiirka inuu kasoo baxo safaaradda, islamarkaana wadanka uu dibadda uga baxo, taa oo safiirku uu ka dhaga adeegay saddex digniin oo loo jeediyey. Ciidamada Faransiiska ee ku sugan meelaan sida ugu fogeyn safaaradda agteeda, islamarkaana garoonka diyaaradaha Niamey, ayaa iyaguna heegan buuxa la geliyey, inkastoo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay in qayb ka mid ah ciidankiisa loo ogolaado inay isaga baxaan gudaha dalka. Laakiin madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu ku adkeysanaya in ciidankiisa ay sii joogi doonaan dalka Niger. Lama oga waxa uu madaxweynaha dalka Faransiiska Niger isagu ugu gacan adeegayo sii joogitaankiisa dalkaasi Niger. Wadamo badan ay ka leeyihiin Mali, Burkina Faso ayaa horey looga soo saaray ciidanka dalkaasi. Afgambiyo fara badan ayaa ka dhacay dalalka qaarkood oo horey Faransiisku usoo gumaystay. Benin ayaa iyaduna laga cabsi qabay in iyada sidoo kale afgambi uu ka dhaco maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo ciidamo Faransiisa la geeyay wadamada Jad, Benin iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadamada Faransiiska hore u guurumaysan jiray ee ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Waxay arora kusoo kordhan arrimahan oo dhan warbixinadana dambe ayaan idkugu soo gudbin doonaa. Sida iyo nabadgelyo.